Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wareer fara badan ayaa ka taagan halka loo yaqaano Saybiano. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay weerar ku qaaddo Saybiano si dadkii meeshaasi deganaa 30 iyo dhowrka sannadood xarumihii dowladda looga kiciyo dabdamiska Soomaaliya. Haddaba waxaanu soo qaadan doonnaa qoraal uu qoray Caliyarana, waan soo qaadan doonaa, balse laakiin maxaa ka go-an dadka meeshaasi degan? Ma inay meesha banneeyaan bay doonayaan si sharaf leh, maadaama 30 sannadood ay ku ilmo dhaleen, ay ku soo shaqaysteen, mise waxay doonayaan inay ku dagaalamaan? Sida xaqiiqada ah, warbaahinta Southern Media Corporation waxay ogaatay dadkaasi siyaasigooda iyo shacabkooda sacadka meesha degan, Habar Gidirta ah, in ay meesha ku dhammaadaan, ay ku dagaalamaan bay doonayaan. Waxay leeyihiin meeshaan xaq baan u yeelanay, annagu waan usoo dhimannay, dowladdii milatariga ayaan la dagaalanay, ayaan meeshaan ka qaadnay. Haddee mar haddii dowladdii aan la dagaalanay meesha ay ka baxdayna, dowlad waxba ma yeelan karto. Meeshaan shacabkii Soomaaliyeed ee cashuurtooda laga qaaday ee lagu dhisay waa annaka, annagana dowladdii ka bursanay, meesha burburinay. Sidaasi awgeed macnihii qofna nagama kicin karto. Dowladda Soomaaliya iyadana waxay leedahay xarumaha dowladda waa in la banneeyaa. Dood ma geli karto, mana lagu murmi karo xarun dowladeed oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo oo hay-addii dabdamiska Soomaaliya xarun u ah. Horaan wakhti baa loo qabtay muddo 2 bilood, sidaad ogtihiin. Dadkaasi labadii bilood markay dhammaatay, haddana banaanbaxyay dhigeen, taayaro ayay gubeen. 2 toddobaad baa loogu daray. Waxaa soo dhex galay kiiska gabadhii la gubay, Luul Cabdilcasiis, oo ma arkaysa macnihii bahasha cirka isku shareertay. Kadibna waxaa weeye dowladda Soomaaliya, afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed ayaa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi Arbacada, waa Arbacadii hadda lasoo dhaafay, maantay Sabti weeye, dadkaasi waa inay meesha ka huleelaan, ay ka baxaan. Muddadii ugu dambeysay ee loo qabtay labada toddobaad Arbacaday ku eg tahay. Arbacadii waa lasoo dhaafay, Khamiis, Jimce, Sabti, maanta waa saddex. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay xaqiiqsatay in dadkaasi aanay rabin inay meeshaasi ka baxaan oo dabaqyo iyo villooyin ay ka dhisteen daarihii ummadda Soomaaliyeed, dadweynaha danta guud. Haddaba wixii dhashiikayaal ay lahaayeen, hub waxay lahaayeen, ma arkayse ciidamadii dowladda uga jiray, kulli meeshaasay isugu keeneen. Sacadka dhufaysyay qoteen, waxaana macnihii ay doonayaan inay ku dagaalamaan. Ma guulaysanayaan mise ma guulaysan doonaan, anigu ma garanayo, laakiin waxaa ka go-an dowladda Soomaaliya in dantaasi guud laga kiciyo dadkaasi 30-ka sano meesha fadhiyey. Haddaba Caliyare Cali waa nin u dhashay beesha Cayr, Ayaanla Cayr, oo ma arkayse Habar Gidir ah. Qormo ayuu soo dhigay, waan idiin akhrinaynaa. Wuxuu leeyahay dowladdu waxay isku dubaridaysaa ciidan xoog leh oo ay qorshaynayso weerarka ay damacsan tahay in ay ku qaaddo Saybiano. Caliyar wuxuu leeyahay afar jiho oo ay qorshaynayso dowladdu in ay weerarkeeda ka soo qaaddo ayay ku diyaarinaysaa ciidamo kale ah military, NISA, balays iyo tiro yar oo ka hartay ciidankii burburay ee Haramacad. Afartaasi ciidan ayay diyaarinaysaa: waa balayska, waa NISA, waa military iyo Haramacad haraadigii ka haray, ilan waa la baabi'iyey. Qormada Caliyare waxay ku sii daraysaa intaasi: shacabka deegaanka ayaa iyaguna difaacyadoodii xoojiyey markii ay adkaatay in dhaqaale lagu kala furfuro, waxayna isku dhaarsadeen inaan la boobin inta uu hal qof ka nool yahay. Yacni shacabka waa la boobayaa buu leeyahay. Shacabka macnihii in ay dan guud degan yihiin oo hanti ummad Soomaaliyeed inay boobeen maba is ogaba. Macnihii wuxuu leeyahay shacabka inaan la boobin bay ku dadaalayaan. Hadda iyagaa wax boobaybe. Waayahay, Caliyare qormadiisa wuxuu ku leeyahay shacabka governo Sacad waxaa u yimid ciidan xoojin ah oo soo banneeyey furimihii Shabeelow. Saybiano in la difaaco, dantii guud oo xaaraan lagu haysto in la difaaco, Shabeelow oo Mudug ku taal ciidan ka dagaalamayo oo Shabaab macnihi la diriraayo ayaa waxaa la yidhi.
Saybiyan ay ka soo xaadireen. Maxaad ku tilmaami lahayd adiga dowladnimada noocaasi? Dowladdiina Hawiya madaxweyne ka ah, iyagaa wasiir arrimo gudaha ka ah, iyagaa taliyaasha NISA iyo militariga ka ah. Haddana sidaasay tahay, xarumihii dowladda in laga kacaa formiya loo soo banaynaya difaacooda. Waayahay, in xaaraan la difaaco shacabka. Governo Sacad waxaa u yimid ciidan xoojin ah oo soo baneeyey furimihii Shabeelow markii dowladdu xaasaskooda iyo carruurtooda uu macnihii hee usoo dabamaraysay iyo gurmad uga yimid Sona Kay ee beesha reer Dhuusamareeb ah. Dhuusamareeb macnihii Cayr waaya, ninkan Cayr kuma dhihin. Waaya, Caliyare qormadiis wuxuu kusoo gabagabeeyey: inta sartii Marinaayo Muuse Suudi waay, inta Abgaal, inta sartii Marinaayo Senator Muuse Suudi ku jiro, Sacadna Saybiano waa ku jiraayaan, warka ha caddaado. Caliyare wuxuu leeyahay Abgaal Marinaayaha laga saaro oo xarunta dowladda ah. Haddaan Abgaal Marinaayo laga saarin, annaga Saybiano haddaan Habar Gidirnahay waa ku jiraynaa. Marka xaaraantaa lagu tartamaya, soo ma aragtid? Shakhsiyaadka dhacaya waxaa ka mid ah qaar reer Saybiyaano ku abtirsada, macnihii dadka macnihii wax dhacaya Sacdaa ka mid ah. Nin dowladnimo raba Governo Sacad lama dagaalo. Caliyare wuxuu leeyahay adduunyo waxaan joognaa booliiska BK BKM wato, sulubna Sacad laga celcelinayo. War dowladnimada iyo shaksi iyo qabiil maxaa isu keenay? Marka Caliyare wuxuu leeyahay ciyaartu waa Abgaal iyo Habar Gidir bay u tuuran tahay. Inta Abgaal Saybiana ee macnihi ay ku jiraan Marinaayo, annagana waa ku jirayna haddaan nahay Habar Gidir Saybiano. Su-aal marka, Habar Gidir meeqa xarumood bay dowladda Soomaaliya ama dan guud ay ka degan tahay Xamar? Abgaalse imisuu ka deganya? Abgaal waxaan ognahay afar xarumooduu ka deganyay, wax ka badan maba ka deganaba. Qaarna waa laga saaray, sida Kaasa Itaaliya iyo ma arkaysa macnihi wasaaraddii arrimaha gudaha iyo waaba laga saarayba. Marinaayo keliya ku jiraa. In laga saaro waa xaq, laakiin Habargidir 440-ka xarumood Soomaaliya, magaalada Muqdisho caasimadeenu, Soomaalidu ay wada lahayd, Dir, Daarood, Diglimir, Danwadaag ay wada lahaayeen, meeqay ka degan yihiin? Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Walaal Soomaaliyeed baa codkiisii nala jeclaystay inaan idin dhegaysiino dagaalka Sacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin aadan waa ku salaamaya, insha Allah safarka Allah kuu fududeeyo. Codkayga ii siida waa ku baryaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego ama aan xasuusiyo, horta inta dhimata Allah u naxariisto. Waddanka Soomaaliya dagaal maantuu galay. Waddanka Soomaaliya dagaal maantuu ku jira, xaqiiqiyana idin sheega. Waxaan rabaa Xasan Garguurte hadda ka hor intuu fagaaro soo istaagay uu dhahay laba arrin uu ka hadlay: nin isbaare dhigtay iyo nin qof qof dilay. Gorgortan male, qof qof dilay waa loo didaa. Hadda ka hor waxaa idin sheegay, hal far haddaad qof ku fiiqdid, saddex farood aday kugu soo jiidaan. Macnaheedu waxaa waaye qof qof dilay waa loo dilaa. Hase munaafiq asaga afkiisuu ku dhahay, isla asagiyaa beeniyey. Haddana fartidaduu ku fiiqay, saddex asaa kasoo foorartay, saddexdii kasoo foorartay mid waxa waaye asagay ka imaatayba hal far. Maxay tahay? Wiilkiisaaba dad dilayba, asagaa diiday in wiilkiisa la dilo. Mid koo waay. Tii kale labaad, ehelkiisaa dad dileen, beenay dad ku dileen. Sheegoo wiilkiisaa la dilay, kuwii dilay maxaa loo dili waaye? Sheegoo wiilkiisa kuwii dilay maxaa loo dili waaye? Kii asaga dilay maxaa loo dhahay? Macnaha magtiisa hala dhiibo ama hebel ha loo dilo. Fartii labaad waay. Fartii saddexaad, maanta Shiiqaal dhibkaana loo geysay. Qofkii qof dila gorgortan male. See ka imaatay hadda ilaa maalimahan in ugaas imaado? Fiiri, arrina dowladaa iskale. Haddii ay qoyskii dhahaan annagaa, dowladda mar walba waxaa looga baahan yahay sharcigeeda inay marto. Hadday odayaashii dhahaan annaga arrinkaana si waa wada fadhiisanaynaa ama waa kusoo heshiinay, odayaalka hadday qaataan haa, laakiin agajugleen iyo maba taagnaba.
Arrinkan waa arrin diiniyan ah. Marka waddanka Soomaaliya hadduu dagaal galay, sababtay tahay diintu way taallaa, diintii Soomaaliya way taallaa, laakiin laguma dhaqmo. Marka Soomaalida waxaan leeyahay arrinkaanay ka fiijignaada. Sheekaal hal baan leeyahay, Aadanow. Sheekaal waxaan leeyahay, waxaadan beri helaynin maanta ha qaadanin. Maanta haddii lagu agajugleeyo, lacag lagu siiyo, beri waxay imaanaysaa nin sheeqaal inuu nin beesha xaaja reer Saleebaan u dilo. Adiga lacagtii maanta lagu siiyana ma helaysid, ninkaagana waa la dilaa, lacagtiina waa lagaa rabaa. Haddaan idin sheegaa, sheeqaaley, waxaadan beri helayna maanta yaa lagu dhihin hiraabaa tahay, hebelaa tahay. Gandarshe sheeqaal ma aha. Hadduu ahaan lahaa sheeqaalan xasuustaa hadda ka hor dhacdo ku dhacday 2002-dii, goobjoogaan u ahaa, nin sheeqaal oo ahaa, ii sheeg inuu loo bog ahaa umalaynaa ninkaasi, saddex nin oo ilma adeer ah oo ii sheeg qolo kale uu dilay. Qoladii kale kuwan loo bogi waay, kuwan kale loo bogi mayana, waa isla sheeqadii. Saddexdii uu isdul saaray. Ha la soo qabto markii la yidhi, kuwii qabashadiisi loo diray waa laba ku soo dhaabacay. Sheeqaashi kale waxaa la yidhi, war ninkii mana qaban karno, mana loo dhowaan karo, qorigiisu haysa, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen meedkiisa hala keeno. Meedkiisa hala keenay. Saddexdii ninaan ku garab aasnay, anaa goobjoog ahaa. Saddexdaasna waa aasnay, asagina waa meesha la dhigay. Waa sheeqaal dhahdeedii, anaa goobjoog ahaa. Qofkii qof dilaa waa loo dilaa. Sheeqaal dhexdeedaa isdilaysay, ninkii sheeqaaleed nin oo dila in loo dilo. Waddankan maanta 24 saa dilaa socdo. Haddii qofkii qof dilaa loo dili lahaa, dilkaa ma sii socdeen. Waddankii diintii way taallaa, laakiin yaa lagu dhibaateeyaa diinta? Adaa markii lagu dili rabana diinta ay kugu qanciyaan, markii kooda ku dilo oo ay rabaan inay oo aan la dilin, haddana diin ay kugu qani. Labada meelba waxay kugu qanciyaan diin. Sheeqaal taariikhda markaan gadaal u raacay oo Sheeqaal Gandarshe lagu sheegaayo, asalkeedii waa dad soo arooday. Aniga si sheegtaan aan ku hayo ama dhegeysa aan ku maqlaan sheega, aniga in badan u dhabagale. Sheeqaal Gandarshi marka gadaal loo raaco waa dad soo arooday, waxay ka tirsan yihiin Abgaal. Abgaal meel ay qayb ay ka yihiin aniga ma xasuusto, laakiin waxa waaye Abgaal bay u dhow yihiin, Abgaal bay ka soo aroodeen. Waa dad soo arooday oo meeshaan yimid waay, waa dad soo arooday waay. Qabiil qabiil ka soo arooday waa jira, qabiil qabiil ka soo aroodeen waa jira, qaar Soomaaliya ka soo aroodeen waa jiraan, waddan kale aadeen, qaar qabiil soo arooday waa jira, walaalkiis ka soo arooday meel kale soo galay. Hadduu ahaan asalka oo runtii ahaan lahayd, wallaahi oo bila loo war mar hore haddii loo boga iyo oo kuwa kale ahaan lahaayeen, kuwa kale iga maqan hadday ahaan lahaayeen mar hore xilligaa ma ahaadeen, waa jiifi lahay mar hore, waa rafan lahay. Ja nin oo ninkooda baaba rafan lahaaba xilligan. Markaan runta kuu sheego, waa dadkan dad ulumaha asalkooda ahaa, garab ka mid ah waay, garab ka mid ah waay. Hadde qaboobinaantaas iyo waxaasna dadka annaga abti u ah, asalka dadka meesha ka soo jeedaan dad annagaan abti aan unahay ay ka soo jeedaan. Qaboobka meesha waay. Aw Qudub, ha Qudub waay, Sheeqaal Qudub iyo Sheeqaal loo bogay. Aan xasuustaa in oo nin saddex ilma adeer ah wallahi hal meeluu dhigay. Asaga ha lasoo qabto layidhi, ilma adeertiisii laba haddana loo hajabiyey, markaasaa lasoo dilay. Loo bogay iyo waxay ahaayeen Qudub, waa laisla garab aasay. Haddii Qudub ahaan lahaa ama loo bogay ahaan lahaa mar hore, mar hore. Laakiin Gendarshi maaho, Gendarshi waxa waaye waa iska qaboobin yihiin. Marka aad baa idin salaamaya. Soomaali waxaan leeyahay, waddankan Soomaaliya maanta ayuu ku jiraa dagaal. Maantuu gale diiniyan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan buu dagaal u galay. Waa diiniyan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanaan ku rabaa. War xukunkaad haysataa, waddankaad haysataa, oo suuqaad haysataa, dowladdiiaad haysataa, meel walbaad haysataa, haddana masaakiintiyaad haddana ay ka amaahan. War dhulgariir maxaa Soomaaliya abaar u imaatay, maxaa dhulgariir u imaad, maxaa dhib u imaad, maa la dhihi karaa? Waa idin salaamaya, laakiin waxaan caddaynayaa waddanka Soomaaliya maanta marxaladda uu galay.
Waddan adduunka la mid ah ka jiro ma laha. Adduunka Ilaahay adduunka wuxuu faray muslimiinta kow, gaali Islaam waxaa rabta ahaa oo waajib kugu ah inaad garsoor laga helo, in garsoor la helo, in cadaalad la helo. Meelaan cadaalad yaalin diin ma taalo. Xaqiiq waxaa la beeninayaa inay Soomaaliya diin aalin haddii oo arrinka cadaalad laga fari waayo. Aniga taasaan aaminsanahay. Meesha ulamada la rabana ha laga soo hadlo, ha laga soo hadlo. Arrintan diiniyan ay u baahan tahay. War runtaa idin sheega, war 24-ka saa la soo dhaafay dhacdooyinka dhaceen 10 waa ka badan yihiin, midba midda kale kasii daran. War diintii aaway? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum afdal salaam. Walaalkaas isaga waa uu mahadsan yahay. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii wiilkiisi uu nin Turkiya uu dilay, isla markaana uu diiday in macnihii cadaaladda la marsiiyo wiilkiisi, uu damcay inuu fakiyo, Islaam allow, cadaaladda laga sugaayo waa maxay? Luul Cabdilcasiis, gabadhaasi miskiinadda ah oo uurka lahayd, haddii la gubay, ma laga sugaaya Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad inuu u falo dadkan nolosha macnihii lagu gubaayo, dadkan la dilaayo 24 saacadood, dhiiggan qubanayo, askartiisii dadka kufsanaysa, dadkii macnihii ka dhiidhiyey macnihii dilaaya? Walaalayaal, ma arkaysa macnihii ma laga sugayaa cadaalad? Ilan wiilkiisii cadaaladda in la marsiiya Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Waa madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, dhacdo la wada ogyahay, waa dal iyo dibad. Marka cadaalad ma laga sugayaa waayo qodobka? Waa maya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.